Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tahay ubax musqul ka soo dhex baxay. Fariintan ii duuba, waa dhaha hadalka hadduu qaraariya xataa waa la sheegaa. Tolka haddaadan runta u sheegin ay dhalaa tahay. Waa cuno leesla manuuqay, anigu ma aqaan, runtaan sheega aniga. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi billaahi, waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud nin raganimo iyo geesinimo iyo aqoon iyo aftahnimo ku dhal oo Abgaala ma jiro. Yaan been laysu sheegin, siyaasad nin ku dhan Abgaal kuma jiro, laakiin waa musqul ubax, ubax musqul kasoo dhex baxa wey. Ubax anaa dhahayniyo, wallaahi bilaah, hagar, xasadnimo, xeqdi, dulinimo, caloosha dad ka wada buka, dad asaga u cuqdadaysan, dad walaax cunaa, wax dheef hunguri raadaay tag, gobonimada garanaynin iyo madaxaa tahay. Fiiri booska uu joogo, hadduu nin Habar Gidir joogi lahay ama ninkaan madaxa dheer ahee Mursadaha uu joogi lahay, inta is tuur isu yaalaana dhihi lahayd, dalka annaga madaxweyne ka ah, qoco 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 qoco, markaasaa iska tiiri dalka hala xureeyo. Mursado dhan waa la aan lahay, Habar Gidir oo dhan waa la aan lahay. Wallaahi bilaahi tallah, aawe jaan sixiraa noo fadhiya, sixir dad aanba dhaqaaqayn, maskaxdooda wax ma gasho. Hadda waa ku daawa, way iska soo qoslayaan. Dadkaad caayaysid waaba dad iska qoslaayaba, waaba dad aan xataa damiir lahaynba, waa dad aan ka xanaaqaynba. Waxaad u sheegto maba xanaaqayaan baxta. War damiirka xagga idinka asalingama yaa idinkaga dhuuqa? Dadku xataa waa xanaaqaan, dadku xoogaa waxba ismumu. Qabiiladan kale hadda haddaan wax ka sheego waa xanaaqaya, ase qolo soo furaya. Kuwaan maba xanaaqayaanba. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi raxmaan. War maxaa qaldan? War yaa dhiigga naga nuugay? Maxay tahay qosolka iska qoslaysiin? Ma qosola idin yaalla? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dad iska qosla ka waran adugu, qabiil dhanoo iska qoslaaya, waaba iska qoslaayaanba. Faatima Rasuul walaa meelaa u socotiina socdahe. Anugu hadda keligay xabad ma bedeli kari, hal xaba ma bedeli kari. Waxaa kaloo jirta meeshaan xalay ugu dambe, hadda waxaan soo galaa TikTok aan soo galaa. Xalay kuwii Daauudkii qol soo furta, markaasaa dhahaan Cabdilaahi Dafla ase Muuse Tuur oo waa hore saqeyr hoos galeen. Day dhegeysta, inta anigu meeshaan joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa idin dhaaranayaa aniga waay ninka idin qasaya, aniga wey. Fahmaysaa? Anaa runtii hadalka waa la caddeey, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Maalinkaad aniga iska qeyb tuugtaana horta lug idii hagaage. Laba mid: amba idila ama ituuga. Gacantaa gooy weysa waa la shumiyaa layidhi. Daa-udow shumiya, nacalaa waaridkan ku yaalla, shumiya, shumiya. Ha ama idili kartiin un waa maya, waa ishumaysin wallahi. Shumiya hoo. Ha gacantaa goon weyso waa la dhukadaa dhaxa. Intaan anigu meeshaan joogo waa duloyn, dulli ba ahaanaysaan. Anaa runta idii sheegaya, nacalaa waaridkan ku yaalla. Bakti baa tihiin waryaada, tolna ma tihidiin. Waxaad tihiin wax baasoo masaakiina oo dhintay baa tihiin oo qashin ah. Anaa runta idii sheegaya, wallaahi masaakiin baa tihiin, tolna ma tihidiin. Dad xun oo qalbi xun oo cuqdad qaba oo dulliya oo aan dadnimo lahayn baa tihiin, wallaahi oo bilahi oo tallaaya. Ha gebigan intaad soo wada ordeen qol soo wada mudaaharaadaysaan, masaakiin baa tihiin. Anaa horta idii sheegaya, inta aan anigu halkaan jooganay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, dhaar maano inaa aniga cagahayga soo hoos fariistaan danta idinku jirta. Intaad madaxa kor u taagaysinna kow aa idinka siiyaa.